Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalka ka ceeriday mas-uul ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dowladda Itoobiya. War qoraal ah oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa dalka looga eriyey Cali Maxamed Aadan oo ahaa qunsul ku-xigeenka labaad ee safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Diblomaasigan ayay dowladdu ku eedeysay inuu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed, kuwaas oo ay wasaaraddu sheegtay in ay jebinayaan heshiiskii Fiyeena ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-dii qodobadiisa 41aad iyo 42aad. Wasaaradda waxay ku dhawaaqaysaa in Cali Maxamed Aadan oo hadda ah la taliyaha labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed. Ficiladiisu waxa ay jebinayaan heshiiskii Fiyeena ee xiriirka diblomaasiyadeed ee 1961-kii, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiintu in ay ixtiraamaan shuruudaha dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha, ayaa lagu yiri warka qoraalka ay kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Intaasi waxaa qoraalka la raaciyey in Cali Maxamed Aadan, ku-xigeenka qunsulka Soomaaliya ee Itoobiya, waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay shakhsi aan la rabin, persona non grata, waxaana laga doonayaa inuu ka baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahood marka uu helo ogeysiiskan. Tallaabadani waxay marag u tahay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaaca madax bannaanida qaranka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday iyadoo markaasi xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka sii geliday maalmihii lasoo dhaafay, kadib heshiiskii dowladda Itoobiya ay magaalada Addis Ababa horaantii sanadkan kula saxiixatay hogaamiyaha Somaliland. Heshiiskaas uu ku xadgudbayay madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna dhigayay heshiiskaas in dowladda Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya iyadoo aysan soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa kadib waxay qaaday dhowr tallaabo oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taas oo dowladda Itoobiya lagu tusayo ku xadgudubka ee sida ulakaca uga xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa markaasi ay sheegtay in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya laga reebay ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya dhowrkii sano, waxaana dowladdu ay sheegtay in ilaa Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi aan wax xiriir ah lala sameyn doonin. Waxaana horaanta sanadka soo aadan la filayaa in Soomaaliya uu ka bilowdo howlgal cusub oo aysan qayb ka ahayn dowladda Itoobiya, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhowr jeer hore ay sheegtay in dowladda Itoobiya aan markaasi wax xiriir ah lala sameyn doonin ilaa ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.